Kalfadhigii toddobaad kulankiisii 11aad ayaa maanta xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandayaasha kulanka horyaalay ayaa waxay kala ahaayeen ka doodista xeerka asteynta kuraasta, akhrinta koowaad heshiiska u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Turkiga iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhageystay warbixinta akhrinta koowaad heshiiska u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Turkiga iyo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Heshiiskan waxa uu difaacayaa maalgashatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa waddanka Turkiga oo sare u kacday ka hor intaanu dhicin cudurka COVID-19. Mudane guddoomiye, mudanayaasha ee marwooyinka sharafta leh halkan fadhiya maanta, kadib wadahadallo muddo socday ayaa khuburada maalgashiga iyo dhaqaalyahanada Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo kaalin weyn ka qaatay wadahadaladii socday waxay soo diyaariyeen oo soo bandhigeen heshiisyo. Heshiisyadaas laba waddan kala seexdeen. Heshiisyada uu kana ka mid yahay waa mid isu dheelitiran, islamarkaana tixgelinaya duruufaha gaarka ah ee ay haatan ku sugan tahay Soomaaliya iyo higsiga fog ee dalkan uu ka leeyahay inaan helo maalgashi toos ah ayaa wuxuu ka hadlayaa qodobada soo socda. Kow, baaxadda heshiiska ayuu heshiiskan faahfaahinayaa. Labo, dhiirigelinta ilaalinta xuquuqda maalgashiga iyo maalgashatada labada dal. Saddex, sida loola dhaqmayo maalgashiga iyo maalgashatada. Afar, soocista guud. Shan, la wareegista ama qarameynta maalgashiga iyo magdhowga ka dhalanaya. Lix, magdhowga khasaaraha dadban. Toddoba, dib u celinta iyo xawilista raasumaalka iyo faa'iidada maalgashiga.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay ka doodista xeerka asteynta kuraasta. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in xilligani muhiim ay tahay meelaha kuraasta aan la geen karin sababo jira dhanka amniga in la keeno maamul goboleedyada dalka oo ay amnigooda hagaagsan yihiin.
Afar, haddii sababaha ku xusan farqada saddexaad ee qodobkan aan doorasho ka dhici karin goobo ka mid ah kuwa ku xusan lifaaqyada ba iyo ta, kadib marka ay helaan soo jeedinta guddiga amniga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waa inay la wadaagaan xisbiyada siyaasadeed, shaaciyaanna goobaha ay ka dhacayso doorashada oo sababaysan. Shan, deegaameynta kuraasta ee ku cad lifaaqyada ba iyo ta looma turjuman karo inay yihiin deegaan doorasho rasmi ah, mana noqon karaan tixraac mustaqbalka.
In oo caawa waxa weeye ciddii oo hadal qabta ama waxeeda iska hubinaysa in halkan sidii horeba loosugu iman jiray 2 saac habeennimo inuu guddoomiyuhu nagu ballamiyo, wax walba la iska hubiyo, la saxo, berrito ajandaha ugu horreeyana noolaga dhigo codaynta, si oo annagu gudaheenna balaanu isugu daaweysnaano hadduu Ilahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aad u jeclaanahay degmada Waajid inaan saas u istaago, ceelashaas istaago oo meeshaas oo codka la igu siiyo oo ummaddii iyo qofka igula tartamayaba ay igu codeeyaan. Mar haddaan Waajid waayo, guddoomiye, meesha kale oo la igu codayn karo meel saddexaad ha igeynine, aan gobolka Bay iska tago oo dadku ku dhan yahay, because meel saddexaad hadda uma guuri karno, waxay nagu noqonaysaa meel cusub oo koob iyo koob ah. Warkayaan la badinin, one man one vote aan galnay, degmooyinkeena hana lagu qoro.
Laakiin annaga inaan noqonno kuraastii annaga haysano, meeshii aniga aan ku soo laaban karo ama meeshii cid kaleeto oo kursigaan igula tartami karta aanay imaan karin, aniga waxay la tahay golowna dhib weyn u keenaysaa, sumcad xumay u keenaysaa, annagana sumcad xumo kale noo keenaysaa. Arrinta iigu dambaysa, raalliga ahaada, mar kalean iigu dambaysa eri, waa arrinta aqalka sare.
Xildhibaan Cabdicasiis Dhaqoqol oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Som News ayaa aragtidiisa ku biiriyey ka doodista xeerka asteynta kuraasta.
Kursi walbaba degmuu leeyahay, gobol buu leeyahay. In gobolkii la geeyo, gobolkiina laga qaaday, degmadiisii la geeyo. Sida degmada aan ka soo jeedo oo kaleeto, Balaxaawo, dadkayga way u ooman yihiin.
Dadkaygu farxad bay ku gelaysaa inay arkaan dadkii aan ku mataliya kursigoodii oo lagu dooranayo degmadoodii. Waana midda keliya oo maantay Soomaali ay ku qanacsan tahay, waxay tahay cod iyo qof. Waa deegaankaygii, waa gobolkaygii, dadkuna waa u indhahay u taagayeen hal maalin ay arkaan inay ka codeeyaan degmadii ay ka soo jeedeen. Waxaan leeyahay guddiga waan u hambalyeynayaa, guddoomiyahayga iyo guddoomiye ku-xigeenada oo guddoonkana waxaan leeyahay hambalyo.
Maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo isdaba jooga waxay ku yeelanayeen caasimada Muqdisho, iyagoona kulankii ugu dambeeyey ku meelmariyey xeerka matalaada gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.